Maanta miyaan la odhan karayn guddoomiyaha muxaafidka ah ee xisbulxaakimka ee Xirsi indhihiisi waa ka qarsaday Faysal Cabdi Bootaan?
Aad iyo aad waa su-aasha muhiima weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay markii hore dee mujaahidka dulmi in lagu eedeyn jiray oo maxay ahayd weliba Habar Jeclana ay godob ka gashay raggii Kulmiye la joogay iyo dowladdiiba, waayo sidanay dee waxay ahayd inay dagaalka si buuxda ula galaan, inkastoo iyaga laftigooda lagu eedeynayo inaan dee shacabka aanay abaabuloo kicin. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay maanta waa lagu eedeyn karaa. Waxa weeye waa ninka inoo fadhiya ugu sarreeya, waa nin xusbiga dowladdiisa timi. Waxa weeye arrimo badan oo Habar Jeclo ka wixii Habar Jeclo ka dhaca ee xukuumadda iyo Habar Jeclo dhex maraba qayb buu ka yahay. Anigu waxaan aaminsanahay in lala xisaabtoon la yidhahdo maxaa Faysal Cabdi Bootaan raggii uu soo qabsaday maxaad ka og tahay, maxaad ka qabatay haddaad Xirsiyo guddoomiyihii baa tahay, su'aalaha la weydiiyo. Ta kale ee ciidanka qarameyntiisa qayb buu ka yahay. Wixii Habar Jeclo ay xukuumaddaas deegaamada Habar Jeclo ka fulisaba Xirsi bay dhakada ka saaranta. Anigu saan aaminsanahay weeyaan. Aad iyo aad waa in la weydiiyaa, su'aalaha la hordhigaa.
Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhahdo Bidhaanka Burco. Aragtidii shalayta la iibgeeniya lalahaa de ninka deegaanka kasoo jeeda ee ugu tukan weyn ee xisbulxaakimka guddoomiye uu ahaa Kaahin buu ahaa, ragga lagu eedeynay waxaa kamid ahaa Cabdikariin Xiriif oo dee loo aareynaya deegaanada in iyagu kasoo jeedaan oo dee mas-uuliyadda ugu sarreysa xisbulxaakimkana ay ka hayaan haba kala sareeyaane. Aragtideedii ahayd maanta miyaa la odhan karay Xirsi wuxuu awoodi karay xitaa inuu yidhahdo war ninka la yidhahdo aarsade halay reebo, waayo de aniga dee Faysal baa iga xidhan oo maxaabiistu way badnaayeene, haddii halkaaba intaa laga soo danayo ay yihiin niman saraakiil hoosoosaa, dee saraakiisha hoosoosa iyagana ha loo sii dayo, sarkaalka sare sarkaalka kalean ku eeganayay. Siyaasad guud oo Somaliland haddii la meel marinayo maxaabiista kale tiradeedaba waynu ognay, qaar kaloo Majeerteen baa weli harsan oo ku harsan Hargeysa oo aan la sii wada dayn. Maxaa u diiday in dooda noocaas iyo aragtida noocaa la geeyo bannaanka?
Waa in aad baan idiin salaamayaa marka hore intaa saaran bacda salaan. Niyow anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Shalay Kaahin markii la eedeynayay ee lalahaa waxa weeye qayb buu ka yahay iyo waxa weeye lagu eedeynayay, anigu taa ma aaminsanayn. Waayo Maxamed Kaahin dee sida maanta Xirsi banaanka uga joogo xukuumadda oo xisbi xaakim uu guddoomiye uga yahay ayuu uga ahaa, saameyn badanna kuma lahayn. Ina Kaahinna sidaynu u naqaano iyo sida waxa weeye uu yahay waa laba kala duwan. Dadku ina Kaahin waxay ka aaminsan yihiin khalad bay ka aaminsan yihiin, laakiin waxa weeye weynu ogeyn xitaa howlihii dhacayay isagu naftiisu xitaa inay ku sigatay oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalku Laascaanood ka dhacay Hotel Xamdi waxa weeye ay isaga la qaban gaadhay. Marka anigu ma aaminsanin aragtida ah Kaahin baa shalay Faysal hagraday, mana aaminsanin aragtida maanta ah Xirsi baa waxa weeye maxaabiistii kala reebi waayey. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu door ku ahayn, waa siyaasad iyo aragti xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadatay. Mid baana haddaynu Habar Jeclanahay inoo bannaan, harana aan uga hadlay, waxaa inoo bannaan inaynu sugno inta siyaasadaasu kala miirmayso. Laadhuuda jambalkaa la tuuray ama yeeg buu dhici doonaa ama sigis buu dhici doonaa. Haddii uu sigis dhacna waa sidii aynu doonaynay, haddii wax ka xumaadaana cidda loo xambaarinaya ee dhabarka loo saaraya waxa weeye waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddaa joogta. Anigu taan aaminsanahay waa taa.
Waayo qolyihii shalayto, qolyihii Bidhaanow shalayta qaylinayey ee ku qaylinayay ee lahaa ragga ay raggaa hebel hebel u magacaabayey, maanta ma la odhan karaa warde qaylada qayladeedii waynaad keentaanoo maanta idinkaana dee xisbilxaakimkii fadhiya oo dee qaylada qayladeedii ha laydiga helo, miyaan la odhan karay maanta?
Dee taa jawaabtu waa maya.
Fulayoo aan is lahaa maxaa ahayday laba qodob iyo saddex qodob hadba waxaad ka odhan kartid ka dheh, laakiin waxaad mooddaa arrinkii inaad qalloocisay. Markaa toobigii miyaad dee qalloocisay, miyaad beddeshay safiirkow?
Labadaa toobigba Buqdharkeydna way saarnayd, arrinta Faysalna way saarnayd runtii.
Aad baa kiino ku islaamina.
Bejka de malaa sawirka baad aragtay, labada toobig aan usoo furay bay kamid ahay. Su-aashaan ku weydiinaya haddaad ka jawaabi kartidna ka jawaab, haddii kalena dee fasax baad iga.
Maya, waa laga jawaabaya in adeer, waa laga jawaabaya. Horta waxa weeye maxay ahayd tooy Khaatum, horta Caynaba dee waa gobolka Sool.
Oog iyo Caynabana isku dad baa degan. Maxay ahayd tooy dee gobolka Sool haddii ay Caynaba iyo wixii la halmaala ee ay xukuntaa, hadday waxba ka garan waayaan maamulka Hargeysa, dee adeer kuwa isku gobolka yihiin yuhuud maahay, waxbay la yeelan karaan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee Boqodharkayn iyo waxbaa la gubayaa. Adeer kuwanaan dee aan isku gobolka nahayba, Boqodharkayn hanti badani maba dhexoolo, tuulo yaroo shalay la dhisay bay ahayde, magaaladoodii dhammeyd baa xagga kale laga rogay. Hadeeg marka waxa weeyaan waad ogtahayoo waddanka Uganda laba qowmiyadood baa degan, Duus iyo Hutu baa lakala yidhaahdaa. 800,000 ayay muddo yaroo gaaban iskaga dileen. Hadda waa 800,000. Maantana 800,000 muddo yaroo gaabanna way kaga heshiiyeen. Maantana waxa weeye waa dalalka Afrika ugu quruxda badan leh. Marka ummaddu waana istishaa waana heshiisaa. Hadeeg waana istishaa waana heshiisaa. Marka haddaan idhi dadka bulshada reer Qaato, anigu haddeer waxaan weli la yeelanay ma jirto, laakiin waa arrin dhici kara. Waxa weeye haddii aanu maamulkan Hargeysa ka tirsan ay maxaa ahayday ka soo reyn waayo, damba way odhan, damba way odhan. Marka waxaan filayaa inaan dee su-aashiina soo dhadhaweeyey, hadday waxay u kaarsan yihiin aad iyo aad siyaasi.
Waayahay, su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo waxa weeye, horta systemka ay Khaatuma ku dhisatay cid walba way ogtay. Magaca SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ood maalintaaba ku jirto iyagu ku sheeganayay. Marka doodii ay shalayta nimankaasu taagnaayeen lahaayeen war SSC na Sanaagna anaa leh, Soolna anaa leh, Caynna anaa leh, waad ku raacdo, waxaad leedahay intaaba iyagaa le de ile waxa lagu dhisay adigoo waxba laaga weydiin. Haddaad tiraahdo maanta waan ka mid noqonayaana waana ku darsoomaya, micnaheedu miyaan la odhan karayn SSC waxay shalayta ku doodayeen baa xaq ahayd oo taadii baa baadi lahayd?
Me waxa weeyaan nimankanu waxay yidhaahdeen in badan bay madaxweynuhu hadlay Firdhiye, maxay ahayd wadaarkiiseen, wuxuu yidhi waa intaanu ka degno deegaamadayada. Marka haddii aanu nimankaa wax la yeelanana dee wadahadal baa ka horeysa, toodii u raaci mayno, calankaa la bedeli karaa. Maxay ahayd nima wax diidana maaha. Marka hadda dee wax isku biira ma jiraane, waa laga wada hadli karaa. Meelaha anagu calankoodana kusoo qaadanay maad arag, laakiin Khaatumo waa dad bulshada Soomaaliyeed, waxna waa lala yeelan karaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid meel joogtaba.
Waxaanu arkaynay ninka la yidhaahdo Laasciidlow calan horta maanaan arag, waa run, laakiin waxaynu arkaynay bulshadu waxay arkaysay mudaharaadadii Caynaba ka dhacayay, dhawaaqyada ka baxayay bay arkaysay oo dhegaysanaysa. Waxna waa qoraal iyo sawiro iyo muuqaalo gidaare lagu muujiyo, waxna waa oraah bini'aadanka afkiisa ka soo baxa. Dhibaatada Somaliland idigu haysay, dhibaatada SSC idigu hayso, kebaa idinka idin daran?
Inaadeer waxa weeye dhibaatada horta waxa la yidhi colka ka muuqda iyo dee ka qarsoon kee xun. Marka waxa weeyaan dee ka qarsoon baa xun, waayo dee maska iyo libaaxuba isku mid maaha. Masku dee ay ama abeesada bahasha la yidhahdaa dee adaan arkan bay ku cunaysaa. Marka waxa weeye dee inaad taa Hargeysaa xun, waayo 34 sanaa lagu khasaaray. Waxa weeye wixii Siyaad Barre ay nasiisay bay noo qowri waayeen. Marka bulshada inay ka tashato, Habar Jeclan hadday nala dareen noqoto degmada Caynaba, dee alxamdulilah soo dhawaada baanu leenahay. Oo haddii aynu marka hore wax ka horeysa Habar Jecel dee gaar isma taagi karto iyadoo wax samaysata maahaane, iyadoo dekedaheeda dee dhulkeeda badda Ilaahay siiyey ka tashado, buuraha baddeeda ku xeeran ee kala xidhay berrigii iyo baddii, iyadoo buuraha la jebiyo weliba wax yaroo aad magaraas ay fududahay sida loo jebinayaana, taas iyadoo Habar Jecel ka wada tashata maahaane, dee Habar Jecel gaar isu taagi kartaana ma jirto hadda xilligan la joogo. Marka waxa weeyaan dee inaad aan wax kuleeyahay cadowga qarsoon baa ee magaraasa lagu khasaaray ayaa xun inaadeen, laakiin ka kale de waa midaad iska aragtid oo la heshiin kartid weeye.
Waay waay. Dooda kale halka taalaa maxaa kaaga baxay adiga?
Aniga inaadeero waxa iga baxay dowladdani inay qaadatay colaad ah Qaatumo. Arrinkii markii hore dardartii ay qabtay lahayd waa walaalayaal waa kan sheekadii inay waxba ka socon waayeen. Horta dowladdanu maxay ahayd waxay u dhiradhaansatay inay sii dayso maxaabiista nimanka ka soo dayso, laakiin nimankan dalka qabsaday iyo nimankan isma yaqoon. Waayo nimankan Dhulbahantay aad bay ugu adagyihiin maxaabiista. Waxa weeye shuruud baa ku xidhan, shuruuddaasoo ah inaad aqoonsataan.
Taana way ku adag tahay dee Somaliland inay aqoonsado maamulka Khaatumo. Marka anigu hadda waxaan u arkaa gidaarkii way ka soo go'een oo muddo yaroo gooban bay kaga soo go'een. Marka halkii le ay ku qoladan Hargeysa muxubadii aadka u faraha badnayd ay u haysay qolada Khaatumo, jawaabteedii waxaa looga dhigay in ra'iisul wasaaraha dalka la keeno oo iyo alalasaad iyo aqoonsi iyo wax u sii kordhaba Khaatumo. Marka wejigii bay bedeshay, colaad bayna qaadatay. Anigu saan filayo waxaan u arkaa inay hadda tanay qaada dariiqanay qaadatay inuu saxan yahay, oo waxa weeye hadda dee Khaatumo nimankii dalkan dee u xoreeyey nimanka Dhulbahantay, dee ilaa baa runta jecleen nimanka reer Puntland bay ahaayeen ee dhaqaalaha siinayay, ee dekedaha u furaa, ee ciidankii, ee nooc kasta tahay, wax kasta oo logistica. Marka waxa weeyaan maantana haddii Puntland iyo Somaliland wada xidheen oo weliba uu qoladaas haddaanay u hartiyeen oo daacad ka tahay qolada reer Puntland in maaragtay dee nimankan lala dagaalamo, waxaa dhici karta xitaa inay si yaro fudud aynu ku soo maxaabiistaasi u soo baxdo, in Dhulbahante maamulkiisu uu burburoba, waayo nimankanu way saameyn weyn si caqliyan oo siyaasadeed bay ula dagaalamaan, qori kulaba dagaalamaan nimanka Majeertee Dhulbahante way siyaasad.
Tii lagaga jawaabay Xirsi eedayntan ma laha, shaqada kuma laha.
Maya, ilaahay kan eedeyntii adigu maxaad qabtaa? Eedeyntii aad shalayta lahayd Kaahin baa ka mas'uula oo loo sababeynayay, loo asteynayay, maanta ma la odhan karaa waad ku khaldanta oo eedeyntii Kaahin shalayta dama qaban, banaan buu ka joogay, maantana xiise banaan buu ka joogaa?
Aniga weligay igamaad maqal intaynu doodaynay haddaanad been iga samaynayn salaad baan ka soo baxay, weligay igamaad maqal ina Kaahin ayaa ka dambeeyey, laakiin anigu waxaan lahaa waxaa ka dambeeyey xilligayso.
Iga wallaan ku dhaartay, iga wallaan ku dhaartay, adiga rag badan oo aan garanayo halka i xisaasan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 doodo badan oo aanu iskaga hornimi, waxaad ku doodayseen war Kaahin iyo Cabdikariin Xinif deegaanadoodii wasiiradii Cali Mareexaan ka mid ahaa, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Igarta,
War anigu xilli kuma soo, war anigu xilli weligay ma
Igarta muxuu ahaa, war intii Habar Jecle kaga jirtay halkaa waa lagu eedeyn jiray. Cidna inaada kama qabsanin.
anigu kolley shaksi baan ahay, weligay mau eedayn.
Markaynu xaqiiqda ka wada hadallo weeye, markii wixii la dadayo adaa ka mid ahaa, guddoomiyaha halka ka caytamayaa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa, qaxarka halkaa fadhiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan oo libaaxa balka ninka soo qaata ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la taliyo Daacad baa ka mid ahaa.
Ma inaan ina Kaahin baa ka dambeeyey.
Eedeynta loo saarayay waa wasiirada Habar Jeclo iyo xil walbo xusbi, hadday Kulmiye noqoto iyo hadday xukuumad noqotoba, inta gaarka loo bartilmaansanayay intii deegaankeeda ka soo jeeda wey.
Haddaan idhi taadaba ka soo qaad,
Taa marka aan ka soo qaado oo aan halkaa dhigo, war raggii doodii shalay ta qabay ma la odhan karaa kitaabiin bay hayeenoo de Kaahino iyo nimankaasino bannaan bay ka joogeenoo Xirsina maanta bannaan buu ka joogaa, oo xisaabta halkaasi sax ma ku tahay mise kuma aha?
taadaba ka soo niyow nin weyn baan hoo, haddaad dhaarteeda aqbali weyday taadaan kuu raacaya. Waxaan kuli waxa igu wallahi inaan weligay odhan, laakiin haddaad aqbali weyday oo intaasoo qof aan ka dhex dhaartay aad aqbali weyday, haddii aan idhi ina Kaahin baa ka dambeeyey waan ku khaldanaa. Waa bal haddee bal mar walba taadaan kuu raacaya, si waxaan kula doodayaa caafimaad qabta. Haddii aan idhi oo aad iga hayso ina Kaahin baa ka dambeeyey, khalad buu ahayd, waayo ina Kaahin shaqo kumuu lahayn dalka, waxa haystay Muuse Biixi. Muuse Biixi baana ahaa madaxa ugu sarreeya ciidamada, ay isaga ahaa dagaalkana isagaa ciidamada gelinayey, isagaana ka saarayey, isagaana awoodda ugu sarreysa lahaa. Waxa uu faro ina Kaahin uu samaynayay, ina Kaahin wasiiradiisu waxay isagu soo faro bay samaynayeen, sidaa imika Cira yahay. Inaka weliba Xirsi wuxuu dheeraa, ina Kaahin dheeraa, ina Kaahin wuxuu Xirsi dheeraa, ina Kaahin wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga xaakimka ahna awoodda labaad ee dalka oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin Xirsi waa inaan imika guddoomiyaha xilkana kama hayo, dowladda xil kama hayo. Marka laba aad isbarbar dhigi karto ma aha.
Dee safir su'aalaha qabyaalada yar mooda in cunfi ku jiro madaxdan hore ee before iyo after ee Habar Jeclada dhadhaafisido waaqica yaalla baynu ka hadalno.
Marka hadduu Xirsi aad noo cadaynayso, Xirsi haddaad noo cadaynayso adigu safiirku
Aba safir, hadalkaysiin laba kelmad aan dhaho tirwadig.
Dee haddaynaan before iyo after soo qaadana wixii shalayta naga khaldamay, haddaynaan tusaan eeg
waaba ku siinaya, anigu daqiiqad baan kaga baxayaaye. Maya, sooba qaado oo
Iyo safiirka ma dhameeyaa?
Qur'aanka war eedhe waay bidhaano balbadiya fadlan ninka la yidhahdo Maxamed Duqsiyow, horta gaarhayow inaadeerow,
haddii aad caddayn hayso, haddaad caddayn hayso.
Areedha, bal kelmad baa safiirka odhanaya inaad areed.
Qur-aanka kariimka markaad akhrido, war Qur-aanka kariimka markaad akhrido, Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale wuxuu kaaga soo qaadaya qoomamkii hore iyo wixii hore dhacay. Sababta keliya loo soo qaadayo loogu soo celcelinayo waxa weeye kuwa jooga maanta inay kuwa iyo kuwa waana qaataanoo wixii hore ay ku jabayn dadkaasi aynu wax kaga faa'iidaysano maanta aynaan gelin. Marka sababtaasaa keenaysa su-aalihii shalayta ee halkan doodihii yaalay inaynu soo tiigsano sidaynu maanta isku weydiino taa halkaa maanta taala. Soo dhow Xamsow,
Waa safir, ma qaataa? Ma su'aalaad weydiinaysaa misaan ku socdaa?
soo dhow.
Ha, inaad yar waxa weeye laga meel baan yara galay, halaga raalli ahaadee. Waxa weeye
Maxamedow, maxaa tidhi? Maxamedow, maxaa tidhi, saaxib?
Taa jawaabteedu waa maya.
qodob baan ku yara dari lahaa intaan hadalka ka wareegin.
Wuxuu ku dhameeyey, wuxuu ku yidhi inanku wuxuu ayo wado wado wado
Waaba iska bareerayba.
Aan dhameeyo, maan dhamayn safiirkoowe.
wado wado.
Waana mid kalena aan ku noqdo ee qodobka Laasiciidle ka dhawaajiyey
Bidhaan,
Ayo dhamee dhamee
uu leeyahay.
walaal, iyarkaadii, maadaama adiga su-aasha ku weydiiyo oo saaxiibkay aanu u dulqaadana uu ka aamusay.
dhamee.
Maxamed, hadday jawaabteedu mayo noqoto oo aad leedahay qaylada qayladeedii yaan la wadin,
Soo firi, soo hordhig, soo hordhig.
waa kusoo dhigaya. Hadday jawaabtu mayo noqoto, bal ummadda maxaad ugu sababanaysaa, Maxamedow? Bildhaan yar Galmud inaan kugu soconay adiga.
Waxa uu ku yidhi inankii hadlayay hadda wuxuu ku yidhi door kuma laha.
Maxaa maya hadday noqoto maxaa isbedelay?
Wax Xirsi siyaasaddan wax aanu ku dhaliilo maanta oo aanu nahno maxaabiista la gudbiyey buu door ku lahaa, dee maba jiro, waa innocent buu ka yahay. Waxa leh siyaasaddan waa siyaasad hadduu ku guulaystana guul u ah Somaliland, hadduu ku guuldaraystana isagaa lagala xisaabtamayo. Bal haddii kasii kugu dhameeyey su-aashaadu ilaa maanta mid walba way soo noqnoqonaysaa, way soo noqonaysaa. Xirsi haddii aad adigu ku dhegan tahay, anigu garan maayo Xirsi wax kale oo dembi kale haddaan u hayno haa, laakiin dhacdada dhacday ee shalay dhacday ee maxaabiista la wareejiyey Xirsi doorkumuu lahayn, laakiin wuu leeyahay inuu ka hadlo oo yidhaahdo, wuu ka hadli karaa oo wuu odhan karaa anigu sidaasaan aaminsanaa, oo wuxuu la hadli karaa dee ninka ugu sarreeya dalka ee siyaasaddan isagu wata. Siyaasaddana waxaan kugu odhi waa siyaasad aad u jisqaada oo magaraysaa aad u xanuun kulul oo rag badan xanuunjisay. Maantana wuxuu ku khasban yahay baan mar labaad ku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Sheikh in uu siyaasadda wejigeedii la yimaado oo yidhaahdo isagoo ka duulayo dantiisa eeganaya, maaha danta Laascaanood, isagoo dantiisa eeganaya inuu khiyaamo galo oo weliba khiyaameeya Laascaanood, uu yidhaahdo haddaad doonaysaan inaad taa doontaan idin hirgasho, soo gudbiya maxaabiista. Hadday suurto gasho taasi markaa waxaa markaa la odhanaya Xasan Sheikh horta alla haddaanu la reer Laascaanood nahay maamul goboleedkayagii miye. Okay, very good. Somaliland markaa waxay kaga jawaabaysaa.
Waay Maxamed.